الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeeni Saxiixu Targhiibi watarhiib lishaykh lislaam Maxamed Naasirdiin Alalbaniy raximah llahu tacaala raxmata waasica. Waa dersigeenii 145aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 3464. Waxaynu ku soo jirnay toobinkii, halkana wuxuu ka bilaabi doonaa meelaha layska toobayo ee ay ku fiican tahay in layska toobo iyo maalmaha uu toobinku uu ku fiican yahay bishiiba, yani waqtiga layska toobayo. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu, khaadimkii nebiga Anas ibnu Malik Abu Xamsa wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu waxaa yaxtajimu mid istooba, fil akhdacayni, labada mergi buu iska toobi jiray, walkaahili, degta iyo tunkana wuu iska toobi jiray, labada garab dhexdooda. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam yaxtajimu mid tooba lisabci casharata, 17kuu istoobi jiray, iyo wa 17, yani iyo wa 19, iyo 19ka aan idhaahdo. Lisabci casharata, 17kuu istoobi jiray, iyo wa 19, 19ka, bishu markay 19 tahay ama 17 ay tahay buu istoobi jiray. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanu qariib. Wa Abu Daauud, wa lafduhu, lafdiga Abu Daawuud waxa weye ana nabiy sala allahu aleyh wasalam, nebigu ixtajama wuu istoobay halaasan, saddex jeer, fil akhdacayni, labada margi buu iska toobay dhexdiisa, iyo walkaahili, iyo tunka ama degta ayuu iska toobay, labada garab meesha udhexaysa. Wa qaala Macmar baa wuxuu yihi, ruwaadda xadiiska ka mid a: ixtajamtu, waan istoobay, madaxaan iska toobay, fadahaba caqlii, caqligaygii baa tegey, xataa kuntu, ilaa aan ahaaday, ulaqanu, mid loo laqiimayo, mid loo afgelinayo, faatixata alkitaabi, faatixada kitaabka, fii salaatii, salaadii dhexdeeda. Wa kaana wuxuu aha ixtajama mid iska toobay calaa haamatihi, ay calaa haamati ra'sihi, madaxiisa bartankiisa, meesha caruurta nasista loo yaqaano, halkaasuu iska toobay. Alhaamatu alra's ayaa la yidhaahdaa, walakhdacna waxaa la yidhahdaa, ahlulquh waxay yidhaahdeen huwa cirqun yani fii saalifi lcunuq, fii saalifati alcunuq, waa xididkaas luqunta xaggeeda hore ku yaal. Waalkaahilu bayna maa bayna alkatifeyni, labada garab inta udhexaysa weeye. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi nebigu: man ixtajama, ruuxii istooba, lisabca casharata, 17ka oo min ashahri, bisha ka mid a, kaana lahu, wuxuu u ahaanayaa, shifaaan, daawo ayuu uga ahaanayaa toobinkaasi, min kulli daa'in, cudur kasta ayuu daawo uga noqonaya. Rawaahu alxaakimu waqaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wa rawaahu Abu Daawuud baa wariyey adwala minhu, xadiiskan mid ka dheer. Qaala wuxuu yidhi: man ixtajama, ruuxii istooba, lisabci casharata, 17ka, iyo wa tisca casharata, iyo 19ka, iyo wa 21, iyo 21ka bishu markay tahay, kaana wuxuu ahaanayaa shifaaan, daawo ayuu toobinkaasi u ahaanayaa ruuxii istoobay, min kulli daa'in, cudur dhammaantii ayuu uga noqonayaa, yani markaa daawo uga noqonaya. Wa can Naaficin mowla bni Cumar waxaa laga wariyay ana bna Cumara radia allaahu canhuma qaala lahu, Naafic wuxuu ku yidhi ibni Cumar: yaa Naaficu, Naaficow, yani tabaqa, waxaa karay, biyi aniga addambu, dhiiggii baa igu karay, faltamis liya, waxaad ii doontaa, xijaaman, toobinle ii doon, wajcalhu, waxaad ka yeeshaa, rafiiqan, yacni mid kula rafiiqa ka yeel, in istadacta, haddaad awoodo, walaa tajcalhu, ha ka yeelin, shaykhan, sheekh oday oo kabiiran, da-weyn ha ka yeelin, maxaa yeeley meeluhu iga toobayaba inuu arki waaya dhici karta. Walaa sabiyan, ilmo yarna ha ka yeelin, midka toobinlaha ay toobaya aad soo kaxaynayso. Walaa sabiyan, ilmo yarna ha ka yeelin, sabigaasoo saqiiran, mid yara, markuu dhiigga arkaba inuu naxo, go-aan qaadan waayo ama halbowlo ku dhufto halis hadduu ilmo yar yahay. Fa innii anigu samictu rasuula llahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, yaquul, isagoo leh: alxijaamatu, toobinku.
Cala ariiqi, yani tufidda waxyaabaha laysku tufayo ama mudaawaadka, yani amsalu midka ugu wanaagsan weeye. Wa fiiha, toobinka gudihiisa waxaa ku sugan shifaaun, daawo, iyo wa barakatun, baraka ku sugan. Wa tasiidu, waxay siyaadisaa toobinku, fi lcaqli, caqliga ayay siyaadisaa, wa fi lxifdi, xifdigana way siyaadisaa. Waxtajimuu, istooba buu yiri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, calaa barakati illaahi, ilaahay barakadiisa dusheeda isku tooba, yowma alkhamiisi, maalinka khamiista istooba. Wajtanibu alxijaamata, toobinka waxaad ka dheerataan, yowma alarbacaa'i, maalinka arbacada, iyo waljumucati iyo wasabti iyo walaxad. Afartaa maalmood ee jimcaha iyo sabtida iyo axadda yani ka dheeraada iyo arbacada. Taxariyan, yani kuwa dadaalaya xaalaad tihiin. Waxtajimuu, istooba, yowma alisnayni wathulaathaa, maalinka isniinta iyo thulaasada iyo khamiista, saddexdaa istooma. Fa inahu thulasadu alyowmu, maalinkii weeye, alladii kaasoo caafa allaahu, ilaahay u caafiyey, fiihi, maalinkaa dhexdiisa, Ayuuba, nabiyullaahi Ayuub uu caafiyey. Wa daraba, wuxuu ku dhuftay, bilbalaa'i, balaayadana wuxuu ku dhuftay oo imtixaanka lagu dhuftay, yowma alarbicaa'i, maalinka arbacada maalinkeeda. Fa inahu isaga laa yabduu, fa inahu yani shani laa yabduu, ma muuqdo, ma daahiro, judaamun juudaan iyo walaa barasun, baras ma daahiro, ummadda kuma faafo, ilaa yowma alarbicaa'i, ilaa maalinka arbacadunbuu ku faafaa, iyo wa leylata alarbicaa, iyo arbacada habeenkeeda ayuu ku faafaa. Rawaahu Ibnu Maaja warinaya can Saciid ibni Maymuun. Saciid ibni Maymuun baa ku jira sanadko. Walaa yaxdurunii fiihi, igu soo dhici maayo, yacni jarxun, wax ka sheegid wax laga sheegay oo la dhaawacay, iyo walaa tacdiilun, taskiyo la taskiyeeyena igu soo dhici mayso. Can Naaficin wa can Ilxasan can Abi Jacfar can Moxamed ibni Juxaadata can Naaficin. Wayaأti alkalaamu, hadal baa inoo iman doona, calaa Xasanin wa Muxamedin, can Xasan iyo Muxamed. Xasankan Xasan bn Abilxasan Albasri maahe. Wa can Ilxasan ibni Abi Jacfar can Maxamed ibni Juxaada. Warawaahu Alxaakim baa warinaya can Cabdillaahi bni Saalixin xadasanaa Cidaaf ibnu Khaalid can Naaficin qaala xaafid wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Saalix: hada kani kaatibu Leysi, Leys kaatibkiisii weeyo. Akhraja lahu lbukhaariyu, Bukhaari baa usoo saaray xadiis fii saxiixi, waاkhtulifa fiihi, waana laysku khilaaf. Wa fii Cidaafin, ninka Cidaaf la yidhaahdana, wayaأtii waxaa imaanaya alkalaamu hadal calayhimaa, labada dushooda laga hadlay, yacni fii aakhiri lkitaabi, fii aakhiri kitaabihi, kitaabkiisa aakhirkiisa ku imaanaya. Atargiibu, boorintii laysku booriyey, faritaankii laysfaray buu baabu yahay, fii ciyaadati almardaa, ruuxii jiranaa in la booqdo, iyo wa ta'kiidiha, adkeynta booqashada in la adkeeyey, iyo watargiibu, boorintii laysku booriyey, fii ducaai almariidi, ruuxii jiranaa in loo duceeyo, Ilaahay inuu caafiyo, Ilaahay subxaanah watacaala loo weydiiyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: xaqu lmuslimi, xaqa ruuxa muslimka ahi, cala almuslimi, muslimka kale dushiisa uu ku leeyahay, khamsun, waa shan. Raddu salaami, salaanta radinteedii, celinteedii, hadduu ruux muslima uu ku salaamo. Wa ciyaadatu lmariidi, ruuxii jiranaa in la booqdo, walaalkaagii jiranaa xaq buu kugu leeyahay. Wa itibaacu ljanaa'isi, janaasooyinkii in la raaco, iyo wa ijaabatu dacwati, dacwadii yeedhitaankii lagu yeedhay inaad ajiibto, iyo wa tashmiitu lcaadisi, iyo midkii hindhisooday in la farax geliyo oo markaa loo duceeyo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim Abu Daawuud wa Bni Maaja. Wa fii riwaayati limuslim waxay xaqu lmuslimi, ruuxa muslimka xaqiisa, cala lmuslimi, muslimka kale dushiisa uu ku leeyahay, situn, waa lix. Qiila waxaa lihi: wamaa huna, maxay yihiin yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, xuquuqdaasi maxay yihi? Qaala wuxuu yihi: idaa laqiitahu, haddaad la kulanto ruuxii muslimkaa, fasallim calayhi, dushiisa salaan. Waidaa dacaaka, hadduu kuu yeedho allabari iyo yacni weliimo uu kugu yeedhana, fa ajibhu, ajiib. Waida stansaxaka, hadduu naseexo kaa dalbo uu tashi iyo shawr iyo talo uu kula galo, fansax lahu, u naseexee. Waidaa cadisa, hadduu hindhisoodana oo faxamid Allaha, shardigu waa sidaas, faxamid Allaha, Ilaahay uu mahadiyo subxaana wa tacaala, fashamithu, farax geli oo u ducee. Waidaa marida, hadduu jiradana, facudhu, booqo. Waidaa maata, hadduu dhintana, fatabichu, raac jinaasadiisii iyo meydkii iyo duugtii ka qaybgal. Rawaahu Tirmidi wanasaa'iy, Nasaa-ina wuu warinaya, binaxwi hada, midkan mid lamida. Wa canhu, saxaabigii hore Abu Hureyra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: ina Allaha ale subxaanahu wa tacaala casa weynaayo wajalla qaalib ahaye, yaquulu wuxuu leeya yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda wuxuu Alla odhanayaa: yabna Aadam, ina Aadamow, maridtu, waan jiradayoo, falam tacudnii, imaadan booqan. Tusaale wax lagu fahansiinaya weeye. Marad Ilaahay subxaana wa tacaala Alle waa ka nasahanya, maxaa yeele maradka iyo jiradu waa sifaatu naqsi. Qaala wuxuu yihi: yaa rabbi, rabbigayo, keyfa acuuduka, seebaan kuu booqanayaa, wa anta rabu lcaalamiin, adigoo rabbigii uunka abuurtay? Qaala wuxuu yihi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, ana cabdii fulaan, addoonkaygii hebel ahaa, marida, inuu jiradayoo, falam tucidhu, aadan booqan? Amaa calimta, miyaadan ogeyn, annaka adigu low cudtahu, haddaad booqan lahayd, lawajadtanii, waad iga heli lahayd, cindahu, agtiisa aad iga heli lahayd naxariistayda iyo raxmadayda iyo haddii Ilahay kuu roy. Yabni Aadam, ina Aadamow, istadcamtuka, quudin baan ku weydiiyeyo weydiistayo, falam tudcimnii, imaadan quudin. Qaala wuxuu uhi: yaa rabbi, Rabbigayow, wa kayfa udcimuka, sidee baan kuu quudiyaa, wa anta rabu lcaalamiin, adigoo rabbigii uunka abuurtay ah? Waad ka deeqtoon tahay. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Qaala rabbi wuxuu yihi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, annahu shaniya istadcamaka cabdii fulaan, addoonkayga hebel ahaa ayaa quudin kaa dalbay oo falam tudcimhu, maadan quudin? Amaa calimta, miyaadan ogeyn, annaka adigu low adcamtahu, haddaad quudin lahayd, la wajadta, inaad heli lahayd, daalika, arrinkaas, cindii, agtayda inaad ka heli lahayd. Yabna Aadam, ina Aadamow, istasqaytuka, waraab baan ku weydiistay oo falam tasqinii, imaadan waraabin. Qaala wuxuu uhi: yaa rabbi, Rabbigayow, wakeyfa asqiika, see kuu waraabiyaa, wa anta rabu lcaalamiina, adigoo Rabbiga adigoo rabbigii uunka abuurtaya, see baan kuu waraabiya, wa anta rabu lcaalamiin, caalamiintiiyo uunka rabbigood adigoo ah? Qaala wuxuu yihi: istasqaaka, waxaa waraab kaa dalbay Cabdi, addoonkaygii fulanaha, falam tusqih, maadan waraabin. Amaa inaka adigu low saqaytuhu, haddaad waraabin lahayd, wajadta daalika, arrinkaa waxaad ka heli lahayd ajarkeeda iyo abaalkeeda, cindii, aniga agtaydaad ka heli lahayd. Xadiiskan waxaa laga faa'iideysanayaa inay bulshadu isu naxariisato, qof waliba uu garto qofkan naxariista aada u fidinayso Ilaahay agtiisa inaad wax kaga helayso. Rawaahu Muslim wamadaa yani fi sadaqaat. Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, Sacad ibnu Sinaan waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: cuudu lmariida, ruuxa jiran booqda, watabicuu ljanaa'isa, jinaasooyinka iyo duugtana raaca, tudakirukum, waxay idin xusuusinaysaa, yani alaakhirata, aakhira idin xusuusinaysa. Rawaahu Axmed walbasaaru wabni Xibaana fii saxiixi. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore annahu samica rasuula llahi sal alla alay wasalam ayuu maqlay yaquulu isagoo le: khamsun ruux, yani khamsun shan, man ruuxii camilahuna sameeya fii yowmin maalin dhexdii sameeya, katabahu Allahu, Ilaahay baa wuxuu ku qorayaa subxaana wa tacaala, min ahli ljannati, ahlu jannaha, jannada ehelkeeduu ku qorayaa inuu ka mid yahay. Man caada mariidan, ruux jiran ruuxii booqda, oo washahida jinaasatan, jinaaso xaadira, oo wasaama yowman, maalin sooma, oo waraaxa ila aljumcati, jumcihii xaggiisa u caraaba, oo wactaqa raqabatan, qoorna xoreeya. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam, nabigu wuxuu yihi: khamsun shan, man facala, ruuxii sameeya, waaxidatan mid oo minhuna, yani shantaa ka mida, kaana wuxuu ahaanayaa daaminan ay madmuunan, mid loo damaano qaaday, cala Allaahi casa wajal, alle subxaana wa tacaala dushiisa, yani mid looga damaano qaaday buu ahaanaya. Waman caada, ruuxii booqda, mariidan, mid jiran, Ow kharaja baxa maca janaasatin, janaaso iyo meyd la duugayo maciisa, ow kharaja baxa qaasiyan, mid duulaya xaal uu yahay, oo amase dakhala gala calaa imaamin, imaam yacni madaxweyne dushii u gala, yuriidu isagoo doonaya tacsiisahu inuu xoojiyo, wa tawqiirahu weyneyntiisana doonayo, ow qacada ama fadhiista fii beytihi gurigiisa dhexdiisa iska fadhiista waqtiga dad cinda fasaadi innaas baa loo jeedaa, oo fasalima annaasu dadkii ay ka nabadgaleen minhum xaggiisa, isaguna wasalima ka nabadgalay min annaasi dadkii ka nabadgalay, daaminan ay madmuunan yani caleyh, mid loo damaano qaaday waay. Rawaahu Axmed wabaraaniyu walafdu lahu Abu Yacla wabni Khuzeyma wabni Xibaana fii saxiixayhima. Kitaab uljihaad buu inoogu soo hormaray. Rawaahu Abu Daawuud ayaa warinay naxwahu min xadiisi Abi Umaama wataqadama fi ladkaari buu inoogu soo hormaray. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibni Sakhr Adowsi waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqdee, qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu uhi: man asbaxa, ruuxii waa beriista oo minkum idinka, man waa kuma ruuxa asbaxa waa beriista oo minkum idinka idinka mid a alyowma maanta saa'iman mid sooman xaaluu yahay. Faqaala Abubakrin baa wuxuu yihi: ana, aniga weeye. Bilada koowaad isagaa qaata. Faqaala wuxuu yihi: man adcama waa kuma, man waa kuma adcama midka quudiya minkum idinka idinka mid a alyowma maanta miskiinan miskiin quudiye. Faqaala Abubakrin, Abubakr baa wuxuu yihi: ana. Faqaala wuxuu yihi: man waa kuma ruuxa tabica raacay ee minkum idinka idinka mid a alyowma maanta jinaasatan janaasatan jinaaso la duugayo, meyd la duugayo ninka raacay waa kuma? Qaala Abubakr wuxuu yihi: ana. Qaala wuxuu yihi: man waa kuma yani caada midka booqday minkum idinka idinka mid a alyowma maanta mariidan mid jiran midka booqday waa kuma? Qaala Abubakrin baa wuxuu yihi: ana. Faqaala rasuulu lah sal allahu alيh wasalam, nebigu wuxuu yihi: majtamacat ma kulmaan haadihi alkhisaal, arrimahan iyagaa ma kulmaan, qadun weligood fii rajulin nin dhexdii kuma kulmaan, fii yowmin maalin keliya, yani fii yowmin maalin gudaheed, ilaa dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya. Rawaahu Ibnu Khuzayma fii saxiixi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alيh wasalam, nebigu wuxuu yihi: man caada ruuxii booqda mariidan mid jiran ruuxii booqda, naadaahu waxaa u dhawaaqa munaadin mid u dhawaaqaya ayaa min asamaa'i samada xaggeeda uga dhawaaqa: dibta waad wanaagsanaatay, wadaaba mamshaaka socodkaaguna waa wanaagsanaaday, watabawa'ta waa diyaarsatay min aljannati jannada xaggeeda mansilan boos iyo deegaan baad ka diyaarsatay. Rawaahu Tirmidi waxasanahu wabni Maaja wallafdu lahu, lafdigana isaga iskale, wabni Xibaana fii saxiixi, kulluhum dhammaantood min dariiqi Abi Sinaan wahuwa Ciisa bni Sinaan Alqasmali can Cusmaan bni Abi Sawdata canhu ayuu ka warinaya. Walafdu Ibni Xibaana can nabiyi sal alla alay wasalam, lafdiga Ibni Xibaan nabiga uu ka warinaya waxaa weeye: idaa caada rajulu ninku hadduu booqdo akhaahu walaalkii, aw zaarahu ama uu siyaarto, qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa koreeye: dibta waad wanaagsanaatay, wadaaba mamshaaka, socodkaaguna waa wanaagsanaaday, watabawa'ta waa diyaarsatay mansilan boos ayaad filjannati jannada dhexdeeda aad ka diyaarsatay. Wa can Thawbaana, Thawbaan ibni Bujdid radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay wasalam wuxuu ka wariyey in almuslima ruuxa muslimka idaa caada akhaahu lmuslima walaalkiisa muslimkaa markuu booqdo, lam yazal kama suulo fii khurfati aljannati jannada midho gurashadeeda kama suulo, xataa yarjica ilaa uu soo laabto, intuu sii socdo. Qiila waxaa la yaa rasuul rasuulka ilah, wamaa khurfatu ljannati, jannada yani khurfatu ljannati maca ereygaa maxaa loo jeedaa? Qaala wuxuu yihi: janaha goosashadeeda weeye, jannada in la goosto waa. Rawaahu Axmed wamuslim walafdu lahu watirmidi. Wa can Caliyi radia allahu canhu, Cali bni Abi Daalib waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo le: maa min muslimin muslimo jiro yacuudu musliman ruux kaloo muslima booqanay khadwatan gelinka hore, ilaa sallaa waxaa ku saliyay oo u ducaynaya caleyhi dushiisa 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa u ducaynaya, xataa yumsiya ilaa uu galabaysto. Ilaah u dambi dhaaf, ilaah u naxariista leeyahy.
Wain caada, hadduu booqdo ruuxii jirana, cashiyatan, gelinka dambe hadduu booqdo, ilaa sallaa caleyhi, dushiisa waxaa ku tukanaya 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa yani ilaa sallaa, waxaa u ducaynaya, caleyhi, dushiisa waxaa u ducaynaya 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa u ducaynaya, xataa yusbixa, ilaa waa beristo. Wa kaana lahu, waxaa u sugnaanaya, khariifun, midho gurasho oo fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaatay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun qariib. Waqad ruwiya, waa la wariyey, can Caliyin mowquufan baa laga wariyey, intaha. Wa rawaahu Abu Daawuud baa warinaya mowquufan can cala Caliyin, suma qaala, wuxuu yihi: wa usnida haada, kaa waa la tiiriyey, can Caliyin baa loo tiiriyey, min geyri wajhin saxiixin, yacni hal weji oo saxiixa wax ka badan, can nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga isagoo ka warinay. Suma rawaahu, wuu wariyey, musnadan, asagoo nebiga loo tiriyey, bimacnaahu, xadiiskaa mid la macno. Walafdu lmowquufi, lafdiga mowquufkii Cali ku eg wuxuu ahaa: maa min rajulin, nin ma jiro, ninkoo yacuudu booqanaya, mariidan, mid jiran booqanaya, mumsiyan, xaaluu yahay mid galabaystay, ilaa kharaja, waxaa baxaya, macahu, la jirkiisa, 70,000 malakin, 70,000 oo malag, yastakfiruuna lahu, iyagoo u dembi dhaaf dalbaya, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabaristo. Wa kaana lahu, waxaa u ahaanaya, khariifun, midho gurasho oo fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaatay, oo jannada isagoo jannadii midhaheedii guranayuu ka dhigaya. Waman ataahu, ruuxii u yimaada ruuxii jirana, musbixan, isagoo waabariistay xaal u yahay, kharaja, waxaa baxa, macahu, la jirkiisa, 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa baxa, yastakfiruuna, iyagoo u dambi dhaaf dalbaya, lahu isaga, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto. Wa kaana lahu, waxaa u sugnaada, khariifun, midho gurasho oo fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaatay. Warawaahu, waxaa wariyey, binaxwi hada Axmedu wabni Maaja marfuucan, wa zaada fii awalihi, wuxuu ku siyaadiyey: idaa caada almuslimu, ruuxa muslimka hadduu booqdo, akhaahu, walaalkii, mashaa, wuu socdaa, fii kharaafati aljannati, jannada midho gurashadeeduu socdaa, yani xataa yejlisa, ilaa uu fadhiisto oo qofkii mariidkaa agtiisa uu fadhiisto. Fa idaa jalasa, hadduu fadhiisto ruuxii jirana agtiisa, khamaratu, waxaa daboosha, alraxmatu, naxariis baa daboosha. Alxadiis. Walaysa ma ahaanin, cindahumaa, labada agtooda ma ahaan. Wa kaana lahu, waxaa u sugnaatay, khariifun, midho gurasho oo fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaatay. Ibnu Maaja iyo Axmed iyagu ma warinayaan riwaayadaas. Wa rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi marfuucan aydan, wa lafduhu, lafdigiisuna waxaa weeye: maa min imri'in muslim, ruux muslima ma jiro oo yacuudu musliman, ruux muslimo kale booqanaya, ilaa ibtacasa allaahu, ilaahay wuxuu u soo diraa, ileyhi, xaggiisa, 70,000 malakin, 70,000 oo malag, yusalluuna calayhi, xaalay u ducaynayaan, fii ayi saacaati nahaari, saacaadka nahaarka, yacni saacaadka maalintii midoodii yani uu booqdo, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Wa fii ayi saacaati leyli, saacaadka habeenkii midoodii ay tahay, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabaristo. Rawaahu Alxaakim baa warinaya marfuucan binaxwi Tirmidiyi, alimaam Tirmidi xadiiskiisii oo kale. Wa qaala, wuxuu yihi: saxiixun calaa shardihima, shardiga Bukhaari iyo Muslim baa lagu saxiix yeelay. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yihi: man caada mariidan, ruux jiran ruuxii booqda, falam lam yasal, ka suuli maayo, yakhuudu, inuu dhex dabaalanayo, fi raxmati, naxariistii Alle subxaanahu watacaala dhexdiisa, xataa yajlisa, ilaa uu fadhiisto ruuxii jirana agtiisa. Fa idaa jalasa, hadduu fadhiistana, yacni iqtamasa, wuxuu dhex tiimbanayaa, fiiha, raxmaddii iyo naxariistii buu dhex tiimbanaya. Rawaahu Maalikun baa warinaya balaaqan, waa balaaqaadkii Imaamu Maalik, wa Axmedu waruwaatuhu ruwaatu saxiix, walbasaaru wabnu Xibaana fii saxiixih. Warawaahu Dabraniy min xadiisi Abi Hureyra binaxwihi, wa ruwaatuhu, raawiyaashiisuna, siqaatun, kuwo lagu kalsoon yahay. Wa can Kacbi bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: man caada, ruuxii booqda, mariidan, ruux jiran ruuxii booqda, khaada, wuxuu dabaalanaya, dhex dabaalanaya, fi raxmati, naxariista Ilaahay buu dhex dabaalanaya. Fa idaa jalasa, hadduu fadhiisto, cindahu, cinda almariidi, istaqnaca fiiha, yani raxmadii ayuu dhex yani tiimbanayaa, marka ayuu dhex gelaya. Istaqnaca, wuxuu dhex gelayaa, fiiha, raxmadii dhexdeedii. Rawaahu Axmed biisnaadin Xasan wadabraaniyu fi lkabiiri walawsat.
Atarqiibu, boorintii laysku booriyey, faritaankii laysfaray buu baabu yahay, fii kelimaatin, weedho, kelimaadkaasoo yudcaa bihinna, iyaga loogu ducaynayo, lilmariidi, ruuxii jirana, iyo wa kelimaatin, weedho oo yaquuluhunna, uu odhanayo, ku qowlayo, almariidu, ruuxii jiranaa la odhanayo kelimaadkaa dheh. Wa can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, xabru hadihi lumma, waxaa laga wariyay Ibni Cabaas, can nabiyi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka wariyey, qaal wuxuu: man caada, ruuxii booqda, mariidan, ruux jiran ruuxii booqda, ruuxaa jiranoo lam yaxdur, aanay soo xaadirin, ajaluhu, ajashiisi aanay soo xaadirin, oo faqaala yidhaahdo cindahu, agtiisa, sabca maraatin, 7 jeer: as'alu llaha alcadiima, Allaha weyn waxaan weydiinayaa, subxaanahu watacaala, Allaha raba alcarshi, carshiga u carshiga rabbigiisa ah, carshigii alcadiimi weyna, an yashfiyaka, inuu ku shaafiyo, inuu ku caafiyaan Alle subxaanahu watacaala weydiinaya, Allaan ku weydiinaya. Ilaa hadduu saa yidhahdo, caafaahu llahu, Ilaahay baa caafiya ruuxii jiranaa, min dalika almaradi, jirada iyadaa laga caafiya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waxasanahu waannasaa'iyu wabni Xibaana fi saxiixi walxaakim, waqaala saxiixun calaa shardi Albukhaari. Waqaala alxaafid wuxuu yihi: fima dacaa bihi nabiyu sala allahu aleyh wasalam, wixii nebigu ugu duceeyey, lilmariidi, ruuxa jiran, waxaa ka mid a, aw amara bihi, ama uu faray, axaadiisun, axaadiisoo mashhuuratun la yaqaan, oo leysat min shardi kitaabina, kitaabka yagan shardigiisa iyo shuruudiisa aan waafaqsanayn. Adrabnaa, yani waan ka jeesanay, can dikrihaa, sheegitaankeedii baan ka jeesanay. Wa can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allaahu canhuma, labadaas saxaabi waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqdee, annahumaa, labadoodaasi, shahida, waxay xaadireen, calaa rasuulillaahi sala alla alay wasalam, rasuulka ilahi dushiisa, annahu nebigu yani qaala shahidaa, waxay ka markhaati kaceen, shahidaa, waxay ka markhaati kaceen, calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi dushiisa waxay ku marag fureen, annahu qaala, inuu nebigu yidhi: man qaala, ruuxuu yidhahda, laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, ruuxuu yidhaahda, sadaqahu, waxaa u rumeeya, rabbuhu, rabbigii baa u rumeeyo. Faqaala, markaasuu rabbi wuxuu odhanaya: laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga mooyaane, wa ana akbaru, anigaana weyn. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo, laa ilaaha ila allahu waxdah, qaala wuxuu yihi, yaquulu llahu, alla wuxuu odhanaya: laa ilaaha ilaa ana, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, waxdii, keligay xaalaan ah. Waidaa qaala, hadduu yidhahdo, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, qaala wuxuu yihi, yaquulu, wuxuu odhanayaa: sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga mooye, waxdii, waa keligay, laa shariika liya, wax layla wadaajiyo, wax la iila qaybiyaana iima sugnaan. Waidaa qaala, hadduu yidhahdo, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, hadduu sidaa yidhaahdo, mulki iyo boqortooyuu leeyahay, xamdi iyo mahad iyo ammaan buu leeyahay. Qaala wuxuu yihi, yaquulu, wuxuu odhanaya: laa ilaaha ilaa ana, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooye, liya almulku, boqortooyaa ii sugnaatay, waliya alxamdu, mahad baa ii sugnaatay. Waidaa qaala, hadduu yidhahdo, laa ilaaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billah, qaala wuxuu: laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ilaa ana, walaa xawla walaa quwata ilaa bi. Wa kaana waxaa yaquulu ku yidhaahda: man qaalahaa, ruuxii yidhaahda, fii maradihi, jiradiisa dhexdeeda ruuxii yidhahda, suma maata, dhinta, lam tadcamhu, ma quudato, annaaru, naartu ma quudato, naari taaban mayso. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiisun xasan, wabni Maaja wannasaa'iyu wabni Xibaana fii saxiixi walxaakim. Wa fii riwaayatin linnasaa'iyi u sugnaatay can Abi Hurayrata waxdahu marfuucan, Abu Hureyra keligii uu warinayo, nabiga u koryeelayo: man qaala, ruuxuu yidhaha, laa ilaaha ila allah wallaahu akbar, Ilaahay baa wuxuu odhanaya: laa ilaaha ila allahu waxdah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alle mooyaane, waxdahu, waa keligii, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alle mooyaane, walaa shariika lahu, wax lagu lamaanaya uma sugnaan, laa ilaaha ila allah, lahu lmulku walahu alxamdu, laa ilaaha ila allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Yacqiduhuna, xaaluu guntayo nebigu, khamsan, shan oo biasaabicihi, farihiisa ka mid ah, saa uu guntay. Suma qaala wuxuu yihi, intaa ka gadaal wuxuu yihi: man qaalahunna, kelimaadkaa ruuxuu yidhaahda, fii yowmin, maalin, aw fii leylatin, ama habeen dhexdii ruuxuu yidhaahda, habeen iyo maalin kuu doono ha jooge, aw fii shahrin, ama bil dhexdeed yidhaahda, suma maata, dhinta, fii dalika alyowmi, Maalinka isagaa dhexdiisa dhinta, aw fii tilka alleylati, ama habeenkaas isagaa dhexdiisa dhinta, aw fii dalika shahri, ama habeenka bishaas yani dhexdeeda dhinta, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, dembuhu, dembigiisaa loo dhaafa. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, iyo faritaankii laysfaray, fi lwasiyati, dardaarankii, iyo walcadli fiiha, dardaaranka in lagu cadaalad sameeyo, iyo watarhiibu, digitaankii la isaga digay, man tarakaha, ruuxii ka taga wasiyadii iyo dardaarankii inuu ku cadaalad sameeyo, aw ilmudaarati, in laysku dhibo, fiiha, wasiyadii iyo dardaarankii in laysku dhibo, iyo wamaa jaa, wixii yimi, fii man, ruux ku yimi, yactiqu, xoreynaya oo wayatasadaqu, sadaqaysanaya, cinda almowti, geerida agtiisa. Ruuxa wax sadaqaysta sadaqadiisii ma la aqbalaya? Addoomihiisi hadduu xoreeyo ma laga aqbalaya? Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa xaqu imri'in, ruux xaqiisa ma ahaanin, muslimin, muslima, oo lahu shay-un, shay uu sugnaaday oo wuxuun leh, yuusii, inuu dardaarmo, fiihi, dhexdiisa, yabiitu, inuu baryo, leylatayni, laba habeen inuu baryo, wa fii riwaayatin halaasa layaalin, saddex habeen inuu baryo ma ahaanin xaqiisu, ilaa wa wasiyatuhu, ilaa dardaarankiisu waa inuu maktuubatun, mid qoran uu yahay, cindahu, agtiisa. Qaala Naafic wuxuu yihi: samictu Cabdallaahi bni Cumar baan maqlay, yaquul, isagoo leh: maa marat calaya, dushayda ma soo marin, leylatun, habeen, mundu, laga bilaabo waqtigii, samictu, aan maqlay, rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka aan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh, daalika, arrinka, ilaa wa cindii, agtayda waxaa ahayd, wasiyatii, dardaarankayga, yani maktuubatan, mid qoran xaalay tahay. Rawaahu Malik walbukhaariyu wamuslim waabu Daawuud watirmidi waannasaa'i wabni Maaja. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xaggiisa u yimi. Faqaala, wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ayu sadaqati acdamu ajran, sadaqada mideebaa ugu weyn xagga ajarka iyo abaalka? Qaala, wuxuu yihi: an tasadaqa, inaad sadaqayso, wa anta saxiixun, adigoo caafimaad qaba, shaxiixun, oo ku bakhaylaya, takhsha alfaqra, faqri ka cabsanaya, oo wata'mulu alghinaa, hodontooyana ku diilanaya, xoolaha adigoo jeclaysanaya inaad bixiso. Walaa tumhil, haw kaadinin, xataa idaa balagta alxulquuma, ilaa kalxamaha aada gaadho, naftii kalxamaha ay gaadho, oo qultaa tira: lifulaanin kada, hebel sidaasaa u sugnaatay, walifulaanin kada, hebelna sidaasaa u sugnaatay, waqad kaana lifulaan, hebelna kaasaa u ahaaday, deyntii iyo waxyaabihii lagugu lahaa iyo waxyaabahaas oo kale. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim waannasaa'i wabni Maaja binaxwi wa Abu Daawuud, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: an tasadaqa, inaad sadaqadaysto, wa anta saxiixun, adigoo caafimaad qaba oo xariisun, ku dadaalaya, ayaa sadaqo ku fadli badan. Ta'mulu lbaqaa'a, inaad baaqi noqonayso ku yididiilanaya, oo wataqsha alfaqra, faqrina ka cabsanaya. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, min karaahiyati alinsaani, insaanka nicitaankiisii, almowta, geerida uu karaahiyeysanayay, iyo watarkiibu, boorintii laysku booriyey, fii talaqiihi, geeridii inuu la kulmo, biridaa, raalli ahaansho Alle subxaana wa tacaala uu ka raali yahay, iyo wasuruuri, farxaduu kula kulmo. Idaa nasala, yani hadduu ku dego, yani mowdkiiyo geerida hadduu ku dego, xuban ay liajli lxubi, jacayl darteed, liliqaa'i illaahi casa wajala, ilaahay la kulankiisa uu jeclaysanayo, marka lagu sugo xaadiro inuu farxo oo aanu qoomamayn. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxaa laga wariyey waxay tiri: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: man axaba, ruuxii jecel, liqaa'a Allaahi, ilaahay la kulankiisa, axaba allaahu, ilaahayna wuxuu jeclaadaa, liqaa'ahu, la kulankiisuu jeclaadaa. Waman kariha, ruuxii kohdoo necbaysta, liqaa'a Allaahi, ilaahay la kulankiisa ruuxii necbaysta, kariha allaahu, ilaahayna wuxuu kohdaa, liqaa'ahu, la kulankiisa. Faqultu, waxaan idhi: yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, akaraahiyatu lmowti, ilaahay la kulankiisa necbaysiga la necbaysanaya, akaraahiyatu lmowti, geerida dhibsashadeeda iyo kuhashadeeda miya? Fa kullunaa, dhammaantayo, yakrahu lmowta, geerida wuu karaahiyeystaa, waa kohdaa. Qaala wuxuu laysa daaka, laysa daalika, kaas maaha, walaakina almu'mina, laakiin mu'minka, idaa bushira biraxmati illaah, Ilaahay naxariistiisa haddii loogu bishaareeyo, wa ridwaanihi, raali ahaanshihiisa, iyo wa jannatihi, jannadiisa haddii loogu bishaareeyo, axaba, wuxuu jeclaysanayaa, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisuu jeclaysanaya. Fa axaba Allaahu, markaasaa Ilaahayna wuxuu jeclaysanayaa, liqaa'ahu, la kulankiisa ayuu jeclaysanayaa. Wa ina alkaafira, gaalkii, idaa bushira, marka loogu bishaareeyo, bicadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa iyo wasakhadii cadhadiisa marka loogu bishaareeyo, kariha, wuxuu necbaysanayaa, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa. Wa kariha Allaahu, allena wuxuu necbaysanayaa, liqaa'ahu, la kulankiisuu necbaysanaya. Rawaahu Albukhaari wa Muslim watirmidi waannasaa'i. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man axaba, ruuxii jecel, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa, axaba Allaahu, Ilaahayna wuxuu jeclaanayaa, liqaa'ahu, la kulankiisa. Waman kariha, ruuxii koohda, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa, kariha Allaahu, allena wuxuu kohanayaa, liqaa'ahu, la kulankiisa. Qulnaa, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, kullunaa, dhammaantayo, yakrahu lmowta, geerida uu karaahiyeysanaya oo kohanaya. Qaala wuxuu: laysa daaka, kaas ma aha, karaahiyatu lmowti, geerida kohashadeeda ma aha arrinka laga hadlaya. Walaakina almu'mina, laakiin mu'minka, idaa xudira, haddii lasoo xaadiro, idaa xudira, haddii lagu soo xaadiro, jaa'ahu, waxaa u imaanaya, albashiiru, bishaaраwadihii baa u imanaya, min Allahi, Ilaahay xaggiisa uga imaanaya. Falaysa shay-un, shay ma ahaanin, shaygaasoo axaba ilayhi, agtiisa looga kalgacayl badan yahay, min an yakuuna, inuu ahaado, qad laqiya Allaha, Ilaahay mid la kulma. Fa axaba Allaaha, markaasuu Ilaahay wuxuu jeclaysanayaa, yani fa axaba Allaahu liqaa'ahu, Ilaahay subxaana wa tacaala, fa axaba Allaahu, allena wuxuu jeclaysanayaa, liqaa'ahu, la kulankiisuu jeclaysanaya. Wa ana alfaajira aw ilkaafira, gaalka ama faajirka ama gaalka, idaa xudira, marka lagu soo xaadiro, jaa'ahu, waxaa u imaanaya, maa shaygii huwa isagu saa'irun uu ahaanaya ileyhi xaggiisa oo min ashari, shar ah, oo amase maa yulqaa, waxa lagu tuurayo, min ashari, shar ayaa u imaanaya. Fakariha, markaasuu kohanaya, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa. Fakariha Allaahu, markaasaa Ilaahayna kohanaya, liqaa'ahu, la kulankiisa. Rawaahu Axmed wa ruwaatuhu ruwaatu saxiixi waannasaa'iyu biisnaadin jayidin, ilaa annahu qaala: qiila, waxaa le: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, wamaa mina axadun, ruux naga mid maaha, ilaa yakrahu lmowta, ilaa geerida uu kohanaya. Qaala, wuxuu yihi: inahu laysa, ma ahaan, arrinkan ka hadlayaa ma aha, bikaraahiyati lmowti, geerida oo la kahdo. Ina almu'mina, ruuxa muuminka, idaa jaa'ahu lbushraa, bishaara markay u timaado, min Allahi casa wajal, ilahay xaggiisa uga timaado, lam yakun shayun, shay ma ahan, shaygaasoo axaba looga kalgacayl badan yahay, ileyhi xaggiisa, min liqaa'i illaahi, ilahay la kulankiisa. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaanayaa, liliqaa'ihi, la kulankiisa, axaba, mid jecel. Wa ina alkaafira, gaalka, idaa jaa'ahu, hadduu u yimaado, maa yakrahu, wuxuu kohanayo, karaahiyeysanayo, lam yakun shay-un, shay ma ahaanin, akraha, looga karaahiyo badan yahay, looga karaahiyeysi badan yahay, ileyhi xaggiisa, min liqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa. Wa kaana Allahu casa wajala, ilaahayna wuxuu ahaaday, liliqaa'ihi, la kulankiisa, akraha, mid kohanaya ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ahaaday. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, yani qaala, yacni wuxuu u jeedaa, can illaahi casa wajal, ilahi wuxuu ka wariyey: idaa axaba cabdii, addoonkaygu hadduu jeclaado, liqaa'ii, la kulankayga, axbabtu liqaa'ahu, la kulankiisaan jeclaanaya. Waidaa kariha, hadduu karaahiyeysto, liqaa'ii, la kulankaygana, karihtu, waxaan kohanayaa, karaahiyeysanayaa, liqaa'ahu, la kulankiisa. Rawaahu Malik walbukhaariyu walafdu lahu wa Muslim annasaa-i. Saacadaha ugu dambeeya, yani rajada waa inuu ruuxu wanaajiyo, sidaynu hore usoo marnayo, Ilaahay la kulankiisa u jeclaysto. Wa can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man axaba, ruuxii jecel, liqaa'a Allahi, ilaahay la kulankiisa, axaba Allahu, allana wuxuu jecel yahay, liqaa'ahu, la kulankiisa. Waman kariha, ruuxii kohda, liqaa'a Allahi, ilaahay subxaanahu watacaala la kulankiisa, kariha Allaahu, allana wuxuu kohanayaa, liqaa'ahu, la kulankiisa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim watirmidi waannasaa'i. Wa can Fadaalata bni Cubaydin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow.
Man aamana bika, ruuxii ku rumeeya oo washahida qira annii aniguna rasuuluka, rasuulkaaga inaan ahay, faxabib, jecleysii, ilayhi xaggiisa liqaa'aka, la kulankaaga, wasahil, waxaad u sahashaay oo u fududaysaa, calayhi dushiisa qadaa'aka, xukunkaaga u fududee, wa aqlil, yaree, lahu isaga waxaad ku yaraysaa, min addunyaa, adduunyada ku yaree. Waman lam yu'min, ruuxaan rumayn, bika adiga ku rumayn oo walam yashhad aan qirin annii anigu rasuuluka, rasuulkaaga inaan ahay, falaa tuxabib, ha jeclaysiinin, ilayhi xaggiisa liqaa'aka, la kulankaaga, walaa tusahil, haw sahlin oo haw fududaynin, calayhi dushiisa qadaa'aka, xukunkaaga haw fududaynin, wa aksir, badi, lahu isaga yani min addunyaa, adduunyadii xaggeedii ku badi, qalbigiisa adduunye ka buuxi, aakhirana qalbigiisa ka madhi weyn. Rawaahu Ibnu Abi Dunya wadabraaniyu wabni Xibaana fii saxiixi. Ibnu Xibaanna saxiixiisuu ku warinaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna caafimaad inuu ku lamaaniyo, cilmi caafimaadkeenana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazaakum allahu khayra.